Sii badatay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid a dabley hubaysan aan heebtooda la garanaynin ayaa weeraray xerada ku taala gudaha magaalada Gaalkacyo ee lagu magacaabo Xero Talyaaniga. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Bal xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen iyo waxa sababay weerarka iyo dagaal ka dhacay halkaas ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa gelinka dambe ee maanta ku wajahan, weliba madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku amartay laamaha amniga, gaar ahaan sirdoonka ku sugan garoonka Aadan Cadde International Airport, in aysan gebi ahaanba aysan is-hortaag aysan ku sameynin diyaaradaha soo daabulaya wufuudda iyo weliba ciidamada ilaalada u ah madaxda ka imaanaysa Puntland iyo Jubbaland. Bal xogtii u dambeysay iyo Muqdisho oo la ciirciirasa ciidamo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Maxaa kale oo idinkana idinka qarsoon? Inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal nagu soo biir, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Saan horeyba idinkula wadaagay, maamada halkan idinka muuqata cusbitaalka weyn ayay taallaa, wax ayna u baahan tahay gargaar deg dega. Dadka muxsiniinta ayay ka codsatay intii wax la baxday iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka qaar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala u barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya, waana 10-ka bisha labaad 2026-ka. Xogaheennana waxaa ka mid a iska horimaad ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo weliba xogaha u dambeeyey ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo jaama. Ku horeyna haddaba halkaas iyo magaalada Gaalkacyo ee dowladda Puntland, dabley hubaysan aan heebtooda la garanaynin ayaa weerar ku qaaday xera Talyaaniga. Hal qof ayaa ku dhintay halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dabley hubaysan aan heebtooda la garanaynin ay weerar ku qaadeen xerada loo yaqaano Talyaaniga oo ku taala caska magaalada Gaalkacyo. Arrintan ayaa salka ku haysa muran la xiriira lahaanshaha guryaha loo yaqaano Talyaaniga oo markii ahaa mashruuc loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ah. Mulkiyadda guryahan ayaan weli muran uu ku jira ilaa iyo hadeerto. Waa dabley hubaysan ayaa weerar ku qaaday halkaas iyo xero Talyaani, halkaas oo markii hore ahaan jirtay guryo loogu talagalay dadka danyarta. Hase ahaatee, sida la sheegay, isqabqabsi ayaa ka yimi halkaa kadib markii halkaas laysku qabsaday oo weliba dadka qaybo ka mid a halkaas ay sheegteen. Ciidamo ayaa halkaas deganaa, walowba la sheegay ciidamadaasi inay hayeen xogta weerarka, waana sababta keentay inay iska difaacaan weerarka ay ku soo qaadeen dableyda hubaysan aan heebtooda la garanaynin. Isla dhinaca kale, meydka iyo dhaawaca ayaa la geeyey cusbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo dhaawacana lagu dabiibayo. Ilaa iyo hadda ciidamada laamaha ammaanku wax jawaaba kama aysan bixin, lamana soo qaban raggii weerarkaas geystay, walowba laga cabsi qabo inay xaaladdu intaas ay kasii kororto, welibana ay faraha ay ka baxdo, maadaama weerarkani uu ahaa weerar laga soo shaqeeyey oo weliba mid qorshaysan uu ahaa, waana sababta keentay in uu khasaaruhu intaas uu ku yaraado, maadaama xogtooda la sii hayay. Haddii aan lahaynin xogtooda, khasaaro dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa ka dhici lahaa halkaas. Ma jirto faahfaahin dheeriya oo weliba ka soo baxasa marka laga reebo ma ahaane in laysku haysto, murankaasina uu ka bilowday dhul ku yaala halkaas oo laysku haysto. Dhibaatada Soomaali Maxamed haysataay waxa weeye cid ku soo duusha ama cadow dibadda uga yimaada ma jiro, ilaa iyaga ayaa gacantooda isku xasuuqa oo weliba isku dila. Waxa ugu badan ee ay isku dilaan waa dhul. Meel kasta dhul ayaa laysku haystaa. War dhulka Ilaahay wuu badan yahay ee maxaa idinka idinku yareeyey? Waana sababta keentay in dagaalka dhimashada iyo dhaawacu ay sababto dhulkaas ku yaala halkaas iyo weliba xero Talyaani.
Waad aragteen koonfurta dhinaca shishe, iyadana dhul ayaa laysku haystaa. Isla dhinacan iyo galbeedka iyo waqooyi galbeed, iyadana sida oo kale dhulal ayaa laysku haystaa. Waxa maanta la isku dhammaynayo ee laysku khaarajinayo ma aha dahab iyo diinaar, ma aha kambaniyo iyo shirkado iyo wax soo saar, ma aha bado iyo kalluumaysi iyo waxbaan dhoofinaya iyo maraakiib. Waxaa laysku haystaa waa dhul ingegan oo qalalan oo aan weliba khayraadtoona aan lahayn. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda lama oga dableyda soo qaaday weerarka, walowba ay sheegeen in saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, inay ku raad joogaan ayay sheegeen, welibana xogtooda ay soo bandhigi doonaan iyo weliba waxa sababay iska horimaadka dhaliyey khasaaraha dhimashada iyo dhaawacba. Aynu u soo laabanno ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Gelinka dambe ee maanta waxaa la filayaa inay soo gaadhaan madaxweynayaasha dowladda Puntland iyo Jubbaland. Haddaba ka hor maxaa dhacay? Madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada laamaha ammaanka iyo saraakiishoodaba haddii ay ku sugan yihiin, gaar ahaan kuwa garoonka Aadan Cadde International Airport ku sugan, ayaa la amray inaysan jubbo u oran karin wufuudda iyo ciidamada ku soo qulquli doona halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Daqiiqadaha soo socda ciidamadii abid ugu tirada badna ayaa soo gaari doona halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo weliba ka kala imaan doona halkaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda Garoowe, iyo weliba Jubbaland iyo halkaas iyo magaalada Kismaayo. Amarkii toddobaadkii hore lagu celiyey, amarkan ayaa ka xoog badan. Xataa laamihii ammaanka waxaa la faray, la amray inaysan sidaas aysan u eegi karin oo ay faraha ay ka qaadaan, ama dabaabadaad ha soo qaataan, ama 1500 oo ciidamo ah ha keensadaan, ama hubka culculus ee garabka laga rido ha soo qaataan. Wax walba inay fasax u yihiin ayaa lagu amray ciidamada laamaha ammaanka ee garoonka, welibana loo sheegay. Runtii marka aad adigu aad wax iska dhigto ayaad wax noqotaa. Arrintan ayaa loo sababaynayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu xaqiiqada dhabta ah uu arkay, walowba culays fara badan uu ka dareemay halkaas iyo beesha caalamka, kuwaas oo weliba culays xooggan ku saaray inuu gogoshaa sida ugu dhaqsiyaha badan uu u qabto, nimankaana uu faraha uu ka qaado, sababtoo ah Xamar layskuma aamini karo oo safe ma aha. Haddii ay safe tahay, isla madaxda haatan ku sugan ka ugu yar ayaa 10 Cabdibile ayuu wataa. Iyaga ayaa dhex lugeyn lahaa, iyaga ayaa meel kasta si toosa loogu arki lahaa. Laakiin madaxdii ku nooleed oo sida loo ilaalinayo aad aragteen, bal ka waran madax kale oo timi, iyagana ma in ay sacabooley ay noqdaan ayaa la doonayaa, ama mishina ha lagu dilo, ama siyaabo kale iyo asasiinooyin kale ha loo dhigo? Ma waxaa la doonayaa in meel cidla ah si toosa looga helo? Isla dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Fiqi ayay arrintani wejigaba xun ayay ku tahay, sababtoo ah nimankii ay shalayto meega ay u qaadanayeen, nimankii ay shalayto ay caynayeen ayay maanta si toosa u soo dhoweynayaan, welibana ay u hor fadhiisanayaan. Siyaasaddu runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Warar hadda naga soo gaadhay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in qaybo ka mid ah dableydii weerarka ku qaaday xero Talyaaniga ay ciidamada laamaha ammaanku ay sheegeen in ay ku raad joogaan, welibana xogtoodii ay si toosa loo helay, walowba aysan faahfaahin macnaha dableyda weerarka soo qaaday. Ayaa qaybo ka mid a xogtoodu ay ciidamada laamaha ammaanku ay heleen, waxayna sheegeen in marka ay baadhitaankaas ay dhammeeyaan ay soo bandhigi doonaan, welibana social mediaha ay la wadaagi doonaan. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ayaa maalmahan martigelinaysay wufuud aad iyo aad u tiro badan, kuwaas oo weliba ka imaanayay dhammaan geyiga Soomaaliyeed, una socday caleemasaarka ka dhacayay halkaas iyo Goldogob. Madax, mijo, waxgarad, boqoro, wasiiro, xildhibaano, garaado, cid walba oo aan imaan magaalada Gaalkacyo oo aan ka soo degin haba yaraatee runtii ma jirto.
Xataa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii shalayto ay kulan degdega ay yeesheen isimada dowladda Waqooyi Bari iyo weliba isimada ka soo jeeda halkaas iyo dowladda Puntland, iyaga oo weliba ka hadlayay xaaladda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, in nabad lagu soo dabaalo, in beelaha ishayana la heshiisiiyo, in beelaha diriirtu ay ka dhexeysana iyagana gacmaha si toosa laysugu saaro. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.